Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Mar kale iyo broadcast amaba markaa inaan hadal iswadaarsano, dood wadaag. Broadcast waa iska dood wadaag. Saa ujeediin, waxaa halkaa fadhiso boqorada fiqiyadda Umahzaab amaba hee Xamdi Qurux, si u fahmaysa, it's up to you.
Welcome another video.
Hey.
Ramadan Mubarak.
Ay, waa ka jajaban tahay qofta ya ku qaata. Ay, waa garta.
Let's go.
And I think su-aalaha wadataa.
Yeah.
So broadcastyada hore ani aad soo fadhinay, waxyaaba isweydiinin badan waxaa u badnaa, Xamdi, inaan isweydiinin wax anaka nagu saabsan, about us ah. Like ani inaa su-aal weydiisa anigu saas, adna su-aal aad kugu saabsan ku weydiiy, laakiin kan wuu ka duwan yahay, waa fahamsantahay ma maanta?
Yeah.
So su-aalaha waxaa kasoo diyaarsatay wax ani aada naga banaanka ah.
Yeah.
So like, Outsiders, yes, ama nolosha media ka jirta ha naqato ama waxyaabahaas ha naqato.
Outsider.
Okay, su-aasha ugu horeyso inta aan weydiinin Xamdi ka hor, muuqaalka horta like ma saarnay, ma share gareynay, dad badan ma gaarsiin asxaabta? Waa isla fahanna, soo maha? Xamdi channelkeedana waxaa target noo ah 300,000 oo subscribe inta aan la gaarin Ciida, insha Allah.
Before Eid, inshallah.
Hayaa ku ciida haddaa looga farxiyo, ma fahanteen? Insha Allah. Okay, su-aasha ugu horeysa Xamdi aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, waxaa jira qoysas fara badan oo waxaa jira social media ku jiraan, tusaale ahaan couples oo family ah, isguursaday, isqaba, dad aan isguursan xiriir ka dhexey maka hadlaya, dadka isqaba oo xaasaska ah oo guryaha dhaqanayo oo aan isku naqaano inay isqabaan ama owlaada isu hayaan ama iyasan isu hayno, hadda isku cusboonaadaan. Fikrad ahaan adu maxaa ka leedahay marmarka qaar like actingka ay camera dortis ku sameynayaan, like oo over ah, zaidka ah, for example, like wixii looga baahnaa in iyaga si qaasa romantically u sameeyaan? For example, hadda ninkii naagtiisa xalaal ay isu yihiin, sax, laakiin maxaa looga baahan yahay in gurigooda iyo sariirtooda markii ay jiifaan wixii laga rabay iyaga dhexdooda inay kalgaceel ahaan dhex mara? Sometimes waxaa aragnaa camera dorteed inay waxyaabo qaar si ku talagal ay usoo gudbinayaan as a views, ma fahanta? Ma ahan wax iyaga dadka kama hadlaya, xitaa shil ahaan mobeelkooda ayaga wax ugu duubteen, kasoo faktay, media la keenay ama dad cadow ka jabsaday ma ka hadlaya. Waxaaba ka hadlaaba dadka ugu talagalaya inay as a views ama daawasho intay u imaadaan meesha isugu dhegdhegaan, ayagoo attention family raadinaya ama sameynaya waxyaaba aad u qaldan oo ku habbooneen inay gudbiyaan, laakiin ayagoo xalaal isu haddane. Maxaa aday fikrad ahaan ka leedahay?
Horta, qofka choice isaga iskale.
Sax.
So first and first, adi waxa ugu talagashid leh meesha imaanayo.
Si fiican.
So qof intuu imaado muuqaalkaa duubaayo meel kusoo post gareynaya ma jirto. Wax adi gacantaada ku duubtay oo haddana gacantaada kusoo post gareysay. So always waxaa dhihi lahaa wax kasta waxay ku quruxsan yihiin private. Dad badan oo waxaa arkaysaa ku raadinayo views si loo daawado darteed.
Sax, dadkaas ka hadlayo.
So dadka oo kuwaasna waxaa dhihi lahaa waxa weeye more things oo create content haddaa noqotid, waxyaabo badan oo aa kaga maarmi kartid inaa adi jirkiina idinkoo isku dhegdhegaya, idinkoo yacni si kale, yacni lifekan you will never know, permanent maaha.
Si fiican.
So tomorrow you will never know. Meeqaa hadda intay oo social media isguursadeen, isqabeen, ayagoo isku dhegdhegaya, romantic sameynayo, lifekooda uu dhamaaday. The end of the day qof kale life ku darsanay, qofkaas way effect garayn doontaa videogaaga.
Okay, sax waay ah.
So always marka ka fiirso noloshaada hadba meesha aad lugta dhigaysid iyo waxa aad sameynaysid. Qofkaaga jeclow, si private leh u jeclow, si private leh romantic ula sameey, si private leh u hayso, laakiin yuusan kaa noqonin wax aad bulshada, yacni ha bulshada aad la soo wadaagaysid because of views darteed.
Show off.
Gabadhaas aa hadda guursatid, forever aad kitaab maku mari kartid, waa is haysan doonaa. Boqol baa Soo calafka maanta suu iskugu keenkeenu berin u dhammaan doonaa.
Soo shala u bilowda u dhamaan karaa.
Markuu dhammaadana qofka dambe, ama wiilka ha ahaado oo gabar dambe nolol ha ku darsado, ama gabadha ha noqoto nin dambe nolol ha ku darsato, labadooda way effect gareyn doontaa forever.
Aad weyn.
As a mentally. So marka waxaa dhihi lahaa mar walba ka fiirsada, laakiin waxa rabaashadiina meeshaan ku imaadaan, rabaashadiinaan kusoo post gareysaan.
Ku soco su-aashaada.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, baryaan hadal oo waxaa jirtay la hadalhayay baraha bulshada dhexdeeda. Sida qof youtuber ah aa pagekiis kusoo qoray like gabar haddii hore loo guursaday iyo haddii hore loo shukaansaday iyo haddii oo mataqaanaa iisheeg hore nolol u laheydba yaasan waxba lagu darsanin. So miyaysan noqon karin ninka ragga laftirkiisa nolol buu hore usoo maraa, ilmuu hore usoo dhalaa, gabar buu hore usoo guursadaa, ay soo kala tagaan, miyaysan ase laftirkiisa effect gareyn karin gabadha uu nolosha ku darsanayo?
Ah, okay.
Yani asaga wiilkaas fikradiisa rag baa hadda yani la qeyb ah, yani oo la fikrad ah oo la qabo, like gabar aan hore loo soo guursanin oo even soo shukaansat waxaa ku darsan, macnaheed maxay ka dhigan tahay? Haba guursanina, gabdhahoo dhan ka fogaada. Soo gabdhihii markii raggii la kala fogeeyey, ragga ayagaa isku soo leexanay, sida hadda ay inta badan yani galbeedka ay sameeyaan. Soo marka haddii gabarba marba uu ninka ragga oo laga fogay ama xumaan laga tusay, yani qofka inuu nolol soo samaysto oo noloshiisa kasoo fail garaysanto, macnaheeda ma aha inuu nolosha dunida markaas ugu dambeysay.
Horta yarka youtuberka waxaa lahaa Cumar Ishaar lahaa, halkaana ka salaamaa saaxiibkay. I think waa arkay qoraalada, laba fikrad kala duwan oo soo kala dhigay.
May, ani hadda taas keliya ka hadlaya.
Ha, adi waxaa weydiinaysaa hadda tan ah dadka gabar lasoo shukaansada xitaa at least yaa wax lagu darsan, iska dhaaf in xataa oo lasoo
Yaa la guursanin. Yani sax maa u aragtaa mise qalada u aragtaa?
Maya, fikraddaa ma qurux badnaa, waa qalad. Sababtu waxay tahay, like, nolosha labada dhinacba qofka maalinta uu yani dhasho ilaa iyo noloshiis kama bilaaban maanta isbarateen. Qof walba like xiriir uu soo sameeyey, ha naqda mid dating, shukaansi, ama ha naqda mid caadiya, wiilkii gabadhaba, ama ha naqda mid uu soo guursado. Marka muhiimadda waxa waaye noloshan qofka inta uu nool yahayba Ilaahay wuxuu xaq u siiyey inuu nolol samaysan karo ilaa qofkan ay tiisa ka dhammaato oo ajashiisa ka imaado oo ka geeriyoodo. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu mar walba nolosha kaliya jabin oo nolol samaysto. Marka total waa qalad, fikraddaas ma ila qurux badnaan.
So always marka maxay u effect gareysaa gabar inay reer, yani reerkeeda kasoo dudumo oo yani qalad loogu arkaa, oo nimankana inuu yani reer soo dudumiye qalad loogu arkin? Yani mostly gabadha garoob waaye, garoob waaye, garoob waaye. Yani like waxaa loo tusiyaa like in ay yani nolol xun kusoo jirta ama nolol xun ay soo samaysa ama nolosha ay yani aysan ku faraxsan.
I don't know. Aniga ma aqaano dadka fikraddaas aaminsan sababta u aaminsan yihiin, laakiin aniga Xasan ahaantayda markaa ka hadlo, like nolosha si walbo, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, qof nolol wuu samayn karaa, nolosha way dhammaan kartaa, haddana nolol kale wuu samaysan karaa, wax micnaa gaara ugu jiro.
Okay, idinkana fikradiina commentiga nagula wadaaga, sababta oo raggana aysan u eed u lahayn, dumarkana ay eed u yeeshtaan markii reerkooda uu burburo. Commentiga nagula wadaaga.
It's okay. Ani su-aashaan waa markan.
Okay.
Waxaa ku weydiinaya, Xamdi, tusaale ahaan dumarka waxaa jiro marka ay rabaan inay nolol samaystaan, badanaa dumarka waxaa lagu eedeeyaa meel uroon male waxaa la dhaho. Yani for example, dumarka badanaa waxaa lagu eedeeyaa yani wax walbo nolosha yani ay arkaan ma yaqaanin. Waxaa ku yar, waa fikradda guud laydinka qabo macnaha, waxaa ku yar shukrinta. Xitaa axaadiisa yani jirto in dumarka badanaa aysan shukrinta, tusaale ahaan like "thank you" raggooda ma dhahaan. Allah, for example, haddii xitaa wax walba uu qof qabto one day, yani ninkeedoo kale, for example, qofka xaaska waxaa laga yaabaa nolosha inuu wax badan lasoo maray, lasoo rafaaday muddo uu yani oo nolosheedii kaafinaya kaafinaya, one day ninka wax la-aan qabato, yani ay kasoo qabanayso forever inuusan weligiis waxba qabanin camal. Waana xadiis saxiix. Marka like maxaa adu ahaan fikraddaas aa ka leedahay? Horta ani kuma dhahay fikraddaas adi mala qabtaa dumarka?
Okay.
Macnaha ma iga ahan inaa adin dumar maadaama aad tahay, dadku way kala caqli badiyo oo kala duwan yihiin fikradda, laakiin 80% sababta laydinkugu qiimeeyey in aadan aqoonin like inaad dhahdaan war nolosha ninkan shalay wax badan uu kula soo sameynayay, uu kula soo sabrayay, uu kuu shaqeynayay, uu idin ordaya noloshiina. Laakiin maanta wax unaa qofkan si ka naqdeen waaye, like wax walba ah uu xumaan uga dhigaysin camal like.
Okay, taas marka ani ahaanteyda fikradeyda kaga jawaabo.
Ah, yeah, fikradaada le muhiim.
So dadka idinkana fikradiina commentiga waa ku reeban kartiin. So ani ahaan marka aa u fakero, yani fikradda aa ka hadlo, gabdhaha inta badan aanay aqoonin thank you ama inay appreciation sameeyaan aqoonin way yar yihiin. Inta badan way garanayaan. Ragga ayagana mostly waxay jecel yihiin in loogu soo celceliyo. Hal mar keliya kuma filna thanks. Yani waa million times waa inaa labada dhigood oo aa ku dhahda "thank you, thank you, thank you", sida shimbirta camal. So ilaa uu markaas garowsado in thank you la dhahayo. Qofka haddaa wax samaysa, inta badanna markii la dhaho ragga iyo dumarka waa laisla soo rafaada ama waa laisla soo jabaa, ninka ragga rafaad ma ogolo, ma jeclo. Hadba dhankay ooga shidanta uu jecel yahay inuu nolosha ku darsado. Qofka oo mostly soo rafaado ama rafaadka kugu soo dulqaadanaya waa qofka dumarka. The end of the day oo adna aa lugaha ku taagan tahay, aadan back, yacni dhabarka aa aadinaysid. So mostly marka dumarka appreciation way garanayaan, laakiin ragga intooda badan waxay jecel yihiin in loogu celceliyo.
Hal mar kuma filno thanks la dhaho, so million times ay u baahan yihiin.
Okay, laakiin Arrintan mas'alo diiniya waaye.
Ani fikradeyda sidaa. Maya, way jirtaa.
Soo daraasay.
Maya, way jirtaa, wax jira weeye, laakiin ani ahaanteydan ka wadaa.
Daraasay. Taada.
So nin rag kula rafaadaya ma jirto.
Laakiin thank you-da waxaa la sheegay in thank you-da
Gabar kula rafaadaysa laakiin way jirtaa.
I don't think so. Okay, ka soco.
Waa fikradaada adi.
I don't think so. Ma u maleynayo because ragga haddii dumar le ee rafaadaan ee rag dhan rafaadi lahayn, nin shaqa tago ma la arki lahayn.
Maya, waa lisla soo rafaada. Inta badan Maya, inta badan.
Nin intuu baxo shaqa tago ma la arki lahayn. Hor sug, su'aal ku weydiiyo. Ragga maxay u shaqeeyaan?
Maya, rafaad adi tee u taqaanaa?
Maxay u baxaan? Maxay u socdaan? Maxay lacag u sameeyaan? Maxay u ordaan? Totally usoo biishubaan dumar le waa.
Kow, midaan kuu sheegaya.
Ama hooyadiisa ha noqoto ama xaaskiisa ha noqoto, siiba xaaskiisa kuwa.
Maya. Soo saas ma aha. Adiga lacag in la raadiyaa rafaadku u ah, laakiin ayada rafaadyada kale ee la noosha ama guriga ee la joogtaa ka badan.
Maya haddee.
Taa runta laga hadlaya maaha, ta runta laga hadlaya taas ah, yacni rafaadka ninka ragga wuxuu u yaqaana inuu baxo oo mushaahar soo raadiyo, guriga wixii la cuni lahaa uu soo raadiyo. Laakiin qofka dumarka waxay la nooshaa dhibaatooyin ka badan guriga, xanuunaad badan ee qarsanayso.
Su-aashaad ku soco marka. Su-aashaad.
So okay, su-aasheeda kale waxaa weeye dadka baraha bulshada. Sida annagoo kaleeta dad baraha bulshada ku jiraanahe, dad badan oo hadda fikrado kala duwan naga haystaa jirto. Qaarkoodna dhaho yay mis qabtiin, mis date garaynaysiin, mis jeceshihiin, maxaa iskugu kiin darsan? They don't know nothing about us. Ani had saa hore hadalka ugu horeeya aan ka xaqiijiye, yani aan ka dhawaajiye, maxay ahayd? Nolosha qofka asagaa meesha iskeeni kara, asagaana dadka wax u cadeyn kara, asagaana wax walba u sheegi kara, sax?
Si fiican.
So markii laga soo tago dadka baraha bulshada ku jira oo asxaabta wada shaqeeya, inta badan dad oo waxaa jirta ku heshiiya, hadda sida musalsal ka socda TikTok oo kale, oo waxaa maqlayay jacayl baa ka dhexey, jacayl ma ka dhexey, jacayl ka dhexey, ma ka dhexey, ma ka dhexey. Annaga we don't know nothing, even us annaga xataa oo baraha bulshada ku jirna waxba kama ogin. So mostly marka maxay kula tahay adi fikrad ahaan in qofka nolol ahaan inuu sheegto qof uusan xiriir la lahayn ama qofkii waxba kala dhexaynin? Ma sheegin, like dad shaqo ka dhexayso ama dad nolol hoose ka dhexayso oo noloshooda ayaga weli go'aansanin inay dadka la hor imaadaan ma sheegin. Waxaa ka hadlaya dadka dhahayo waa isjecelnahay, jacaylka beenta ah baraha bulshada ku joogo.
Mana isjeclo wax.
Mana isjeclo, waxna kama dhexeeyo, just waxay rabaan views iyo si ay ku kala kacsadaan. Yani waa lasoo wacaa, hey, saasaas ereyadaas isoo dheh, ereyadaas ku dhaha, ereyadaas idheh, saasaas idheh.
Okay, horta su-aashaada waxaa laga dhex fahmi karaa fikrad adu aa la nooshahay oo ah in aadan acting la sameyn lahayn adi qof aan waxba kaala dhexaynin. Taasaa horta aad ka cad.
Maya, ani wax mar walba waxaa ani go'aansada dadka loo hor imaanaya.
Waa kula fahmay, taasaa ka cad fikrad ahaan fikradaada, because su-aashaada waxaa laga dhadhami karaa inaad total aadan aaminsaneen in qof aan waxba kaala dhexeynin lala matali karin. Okay, second jawaabta markaa u gudbaa. Horta ani Xasan ahaan marka loo fiiriyo, ma ila qurux badna dadaan waxba ka dhexeynin inay jilaan, inay wax ka dhexeeyaan. Ma ila qurux badna. Sababta waxay tahay, laba qof haddaysan waxba ka dhexeynin, ay og yihiinba inuu waxbana isugu darnaan doonin, ay ayaga og yihiin, way sogyihiin mogta in waxba ka dhexeynin. Qofkan laga yaabo inuu nolol kale ku aamina, qofkan nolol kale ku aamina, ay ogyihiin in waxba ka dhexeyn doonin, ay nololna wadaagi doonin, ay is og yihiin. Yacni waxaa qurux badan like intay taas waqti ku dhumi lahaayeen inay as a film u sameeyaan. Tusaalahaan waxaa hadduu movie yahay, ani adaa tusaalahaan haddii oo ama laba qof kale la keenay film jilaan, actrice atooro oo nin iyo naagtiisa ama isjecel film ahaan u jila ay u jilaan, yani waa film, dadka isma dhahayan dadkan way isqabaan iyo waxbaa ka dhexi jiray. Laakiin haddii waxba ka dhexeynin in acting gareynayaan, beritoole nafsadooda way saameynayaan, noloshooda way saameynayaan. Macnaa fahanti? Yani waa loo tirinaa, numberkaa loo gelina qofkan like qofa wax kala dhexeeyo, qofkan qof hebela wax u tirsana, waa loo tirinaa nambarada qofka oo dadka waxaa lasoo Kala soo hareenaa loogu tirinaa, ma fahanti?
Dadka kala hareen camal.
Marka ani meela qurux badan total fikrad ahaan. Okay, ani su-aala marka tan u egaa ku weydiinaa marka oo meesha iga soo baxda ku weydiinaya. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay in tusaale ahaan dad waxaa jiro xiriir dhab oo ka dhexeeya. Adaad waxaa i weydiisay dadka sheega sameynaya xiriir aan jirin sameynaya. Dad waxaa ku weydiinaya xiriir dhabaa ka dhexeeya ama waba isqabaanba, nin iyo naagtiis waa. Waxay jilayaan ee matalayaan inay isdagaaleen, qoyska lagu kala tagay. Maalmahaasa jirta markino waa kala tageen, hadhow waxaa la dadkan kac ka yeerinoona.
Waxaan qac ahayn oo sharaf ahayn oo akhlaaq ahayn, yani qacay u arkeen iyaga dadkan qac ka yeerinoona, macnaha ma fahanti? So marka adiga maxaa u aragtaa fikradda ah in nin iyo naag isqababa oo aan dadka uga baahnayn inay iyagoo isqabo jecel, yani jeceelkooda noloshooda loo arkooyaba oo sidooda lagu daawan wayo waxay ahaadaanba, maxaa keeni kara inay barnaamijkan qacan dadka yeerin doonaa iyo laba guri xataa markaa la kala degayo ayadoo gooni gooni lasoo duuduuba camal? Like, maxaa fikraddaas ka leedahay?
Horta inta badan dadka horta YouTube-ka jooga dad sharaf badan waa. Dadkaas dad inta badan dad sameeya kuma jiraan. Hadday ku jiraanna waa afartoo xabo oo TikTok ka soo carartay.
Ciyaal TikTok waa dhibka.
TikTok waa the problem. TikTokna walaalo ama walaali lacag ma ka sameynaysid. At least meesha aad lacag ka sameynaysid been ka samee oo la imo, beenta dadka u sheeg. Ani ahaan ilama wanaagsan. Waxaa jirto wax adiga afkaaga aa ka saraadsatid. Horta wax kasta oo aad tiraahda Ilaahay kaagama hari doono, maalin un way dhacaysaa waxaas.
Way kugu dhaca, lagugu sallida.
Hadda dad badan oo waxaa jirto ayagoona isfurin oo real isku qabo oo xalaal isku qabo oo dheheen waa isfurnay, the end of the dayna isfureen. So totally wax wanaagsan maaha.
Soomaalidu waxay tirahdaa waa saadsadeen.
Ah, so wax wanaagsan ilama aha ani.
Yes, sir.
At least haddii xataa been aa sheegaysiin, TikTok beenta aa la joogtiin iska dhaafa, lacag kama sameynaysiin, YouTube-ka imaada ka sameeya. Intaasaa dhihi lahaa.
Warka waa dhan yahay, macnaha way kula qaldanya fikrad ahaan.
Fikrad ahaan way ila qaldan tahay. Haddii qaladkaaga adiga aa isdhehaysin, yani qofka asaga, yani ani wixii ila qaldan haddaan u arka ani inaa qaldanahay, anaa qaldan. Haddaan u arka inaa ani saxanahayna, Waa isla saxnaana.
waa isla saxnaani.
So at least adi hadda inaa isla saxanta is arkoosid, YouTube-ka imow, kaa lacag sameeya. Shaqayso.
Beenta lacag ka samee.
Ha, beenta lacag at least ka samee. Time ma haysataa. At least wixii waa soo bandhigaysaa, dadkii way ku arkayaan. Inkastoo aysan fiicnayn jiil badan oo soo bixi lahaa, dhalinyaro badan oo hadda nolol samaysan lahayd ay kaga fekerayaan, qaarkood ay social media wax lasoo dhigay dhan ay real u malaynayaan, nolosha dhan ay ku qiimeynayaan. Qofka saamiya jacaylka la sheegaya noocan miya? Nolosha la sheegaya noocan miya? Maba wayba iga tufan tahay. Uu qofkaas xataa adid aa sabab u yeelan doontid. Soo marka at least qofka haddaa wax usoo bandhigaysiin, wax qurux badan usoo bandhiga, nagana dhaafo. Bil Ramadaana lagu jiro, afaaraan romantic ah wixiina qarsada.
Guys, aad u mahadsantihiin. Su-aalo kalaa jiro, laakiin part two barnaamijkaa samayn doonaa. Ugu dambeyn maxaa dhigay asxaabta?
Okay, idinkana wixii suggestionkiina ah, annaga wixii suggestionkeena ka hadalnay. Maybe hadalka fikradeena way kula qaldanaan kartaa, way kula saxsanaan kartaa.
Fiican.
Wixii qalad horta waaba qalad, wixii saxna waa sax. Ani hadda kole inta hadal aan ku hadlay qalad iskuma arki, waa isla saxanahe. I think Xasanna sidoo kaleeta.
Maba sheegi leen badaa isla saxnayne.
Adna wixii fikradaada haddaa waxa saxnaan u arki karta ama anaga naga sixi kartid, commentiga noogu reeb. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Peace and love.